Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada qaybtii labaad ee silsiladda Salow. Intiinni aan la socon silsiladda Salow ama intiinni aan fahmin ujeedka, waxa ay ka hadlaysaa hoggaanka guud ee Galmudug, waxayna soo bandhigaysaa laba ra'yi oo ah wixii u hagaagay muddada halka sana ah ee ay jireen hoggaanka Galmudug iyo wixii ka hallaabay. Maantana waxa aan kusoo bandhigaynaa afar gabay oo kala ah gabaygii afaraad ee silsiladda oo magaciisa la yidhaahdo Kala Sooc, oo uu leeyahay Abwaan Cabdiweli Caynshe Xaashi. Gabayga shanaad ee silsiladda oo magaciisa la yidhaahdo Saluug, oo uu curiyey Abwaan Jaamac Bashiir Nuur. Gabayga lixaad oo la yidhaahdo Suuban, ouna iska leeyahay Abwaan Cali Macalin Axmed Cali Duulduul. Iyo gabayga toddobaad ee silsiladda oo la yidhaahdo Suburdhe, ouna iska leeyahay Abwaan Axmed Cumar Laashinyare. Waxaan ku bilaabaynaa gabayga Cabdiweli, wuxuuna yidhi: Saaxiibada silsiladan furee saafay hadalkooda, siinleyda gabay wiilashaa sawdka ku hikaadshay, silac iyo saqmiyo wiilashaa sibirka noo sheegay. Inkastoon saluugo murtidu ay isoli weysay, waxay iga sugayeen inaan sadar ka qaataaye. Marka hore salaam baan u diray saafiyo culus, marka xigana seeftaan wataan saaray xibinteeda. Sababtiyo ujeeddada haddaan sugo tilmaantayda, ma sinee abwaanadu haddaan maalin kala sooco. Sawaariikhda meeshaan la rabo saani ugu beego. Cumar, sidaad wax u dhigtiyo subaca qaybtaada, surmaseegtadaadii aad dibnaha meelo badan saartay, waa wax igu sunnaa in ansaxo karaankeeye. Ma gayaan sokeeyuhu xumaan la iska saaraaye, sinjiga iyo dhalashada tolkaa laga sariigtaaye. Anigaa ka sida xaal gefkiyo Samatar waafaadi. Ha yeeshee Samaaliyo ma tihid kii wax saxilaaye. Sanadkii horeba waadigii surinka taagnaaye, sibirkaad u qooshtay dadkii subax cantuugeene. Nimankay Galmudug sababsatoy saanka rogi weysay, seedahana gooyaad ahayd saan isleeyahaye. Marka aad sidaad jeceshihiyo saami culus weyso, siinley inaad noo furtaa waa saqiirnimo. Hadba kii la saaraad adigu saynta qabataaye. Ninka saaka joogaa markuu siriqda qoolaayey, saaxiib waxaad kula ahayd suu ku howlgalaye. Sallaankii markuu fuulayoo saanta kor u qaaday, ma bedelanin suudkii markaad curisay siinleeye. Nin dumaal sugayaad ahayd saan isleeyahaye. Danta guud su'aal kama qabtida saani wax u sheego, ayuu yidhi Abwaan Cabdiweli Caynshe. Abwaan Jaamac Bashiir ayaa halkan ka soo galay oo yidhi: Cumar, silsiladaadii gabay saaqday dunidiiye, soonaha Afgooyiyo Nugaal way dhex socotaaye, sida saymo roob oo kaley sahanku goobaane, saamaysay Soomaalidii tan iyo Saakoowe, anigana saqdhexe iigu timid soonihii barye. Sababtaad u jeediyo markaan eegay sadarkeeda, allaylehe saluug inuu ku galay helay sirtaadiiye. Siyaasiga xilligu waa midkaa suudka loo xiraye, waa sagagar faaruuqa iyo soobil qaab darane. Sakhmi weeye dunidii ka jira saad la socotaaye, ha saluugin xaajadu marbay kula samaataaye. Cunugii sacsaca hooyadiis wou sir qarisaaye. Sifo kale haddaan baaray iyo hadalka siinleyda, anigoon sirteediyo dhex gelin sadarradii hoose, oon Samatar waafaa aqoon suuraddan garane, suugaanta waa lagu gartaa seefta maansadaye. Kollay waa saluug waxa abwaansaanta mariyaaye, way sahashadeen maalintay sahal u doorteene. Salleeliga wixii loo diraa sabi ka faanaaye, waa saawir loo tumay tolkiyo sun iyo aafaade. Soonaha Galmudug oo dhan bay soos xungeliyeene. Waa wixii sal iyo baarna rogay saancadiyo tuuge, saraakiil kuwii gowracaa sugay ammaankii. Afartaa sa'diyo wowga iyo siin ma ka hikaadshay, afar kalena aan kuu sawiro saa dambaad garane. Waxba yaansa waxankiyo labadin siigo iyo boore, soofaha colaadiyo dulman xaqa ku seegnaaye. Maatada salguurtaa ibliis sixir ku saareene, sebigiyo dhallaankay dubtaan silac ku nooshiiye. Soomaalinimadii dhammayd waa la saanyadeeye, allow sahal amuuraha wakhtigu waa silloon yahaye, ayuu yidhi Abwaan Jaamacna. Markaana waxaa ku soo biiray silsiladda Abwaan Cali Duulduul oo yidhi: In dhoweydba siinleyda gabay waanigaan sarine, ma samaynin maansooyinkii sal iyo baarkoode. Suugaantayda duulkii yaqiin waa isugayeene, nin sabaana gaaxdaan ahoo soomanaan jiraye, aan sifeeyo caawu naxwuu saaxigii yahaye. Coomaar iyo safkii iga hormaray anoo salaamaya, ninba gabayga surinkuu marshiyo sadarka uu qeexo. Wakhtigaa suntaayoo beriyo saa dambay tegiye, balaan suuban aniguna ku daro geliyo sooyaalka. Sanad bay Galmudugtani jirtaa subaxa maantaaye, ilmo sabiya oo saamaqaad socod bilow jooga, safar iyo socdaal uma kaco waa saqiir weliye. Madaxweynuhu sabankaa yar buu siday xilkaa weyne, muddo gaaban sumadii Galmudug gaadhay samadaase.
Soomaaliyana waa taa la tusay saba heshiisyaale. Waa tii ay siyaaradii Galmudug saantu wada gaadhay. Waayadaas sariibadii Hobyood socotay hawshiiye. Sama kuma heshiiyaan dadku hadday samirka waayaane. Sokeeyaha iscaayaa ma helo sharafta saaxiibe. Isaseegyo waxaa laga dhaxlaa ceeb iyo saranseere. Sacad iyo Saleebaan Yacayr waa walaal simane. Midna Samatar waafaa ma galo sawrac iyo Haybe. Sinjigana mid kuma faani karo inuu sarreeyaaye. Sawdkii curadnimo saafiyaan idinku sooriyeynay. Walaalayaal, waxaad sahashataa keena saranseere. Ka sariigta suugaan lagu gafaa waa safiihnimo e. Maamulkani xumaan lama sinee wuxuu sameeyaaba. Waa sabigaan sheegoo waayadan wuu sulsulayaaye. Salfudaydku wuxuu kugu ridaa siriqya haadaane. Seermaweydada dhowaan baa la degayo soofku dhalayaaye. Ha la sugo wuxuu samir hantaasid iyo guul weyne, ayuu yidhi Abwaan Cali Duulduulna. Markaana waa Abwaan Axmed Cumar oo yidhi asna: In dhoweydba waa taanan surin calanka siinleeye. Waa taan ka seexdoon beryahan sayniskeed dhigaye. Inkastow saxnaantiisii guud gabaygu seereeyey, sandareerto qaar baa ka dhigay godol la siistaaye. Haddii aan sarbeeb lagu dalin ereyo saanqaaf ah, amaan sababo maangala murtida lagu salaynaynin, wayska saamaleyl iyo waxaan laga sal gaarayne, ama sahan sagardaaqay iyo sabiyo cawlaade, siiqada oraahda iyo murtida salow dhambaalkiinna, saaxiibayaalow jawaab saafan iga hooya. Siqi iyo nin soofliyo nimuu samirku buux dhaafay iyo samaka taliya hoggaan lagu dirsoocaaye, kuwa suburdhe taajka u sureed saajin odhanaya, sumalkii waraabaha la yidhi soofi hana saanyan. Seeraha intuu geeyo weersalax ha daaqsiiyo, sakaarkiyo sarcaha hoose iyo sararta ha u duugo, yuusan saa u dhugan ee carriga saani ha u joogo, saxiixaynka nimankii bartiyo salafka weydiiya. Sitimaanna buu joogayaa wuuna sii socone, seeriga colaadiyo intuu sabada dhiig yaallo, saqiiradu intay sirirayaan lana surgoynayo, samadaa dhow iyo meesha aad sahaminaysaane, saamigoo la gooyey ragow godobi suushaaye, saddex geelu see ugu socdaa salafka weydiiya. Siryacaadnimaad sax u taqaan siirka noloshiisa, samhariire jiilaal adoo oon la socon waayey, saabaanta maran iyo haddaad saanadda u dhiibto, saluug lama gabiya duqa inaad sugato weeyaane, waxba yaan su'aal macallin diray lagu saloognaane, serbiyaanan loo tuman kabiir laga sarreeyaaye, ninkii saabka caanaha ku shubay sixintii weydiiya. Halkaas ayaan kusoo koobaynaa qaybtii labaad ee silsiladda Salow. Sugasho wacan qaybta saddexaad.